Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socotaan idaacadda waddanka. Qodobadan caawa warka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Kenya oo si rasmi ah uga dalbatay ICJ in la hakiyay dhegaysiga dacwadda badda inta ay iska soo agaasimayso. Ciidamada Khayre oo maanta xiray ilaalada Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xildhibaanada Jubbaland oo codsi deg deg ah u soo diray dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Sambalooshe oo soo saaray qoraal cajiib ah kadib waraysigii xasaasiga ahaa. Warar cusub oo ku saabsan xiisadda dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Agaasimihii madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo isku dhiibay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Villa Soomaaliya oo ballanqaad u samaysay Cumar Filish iyo mashruuc ay saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya oo laga bilaabay deegaanada Somaliland. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fiidsan. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa warqad rasmi ah u diray maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ee uu ku codsanaya in la hakiyo dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Kihara ayaa qoraalkiisa ugu cudur daartay in Kenya ay doonayso inay qorato koox cusub oo ay qareeno difaac ah oo baddaasi ay ku difaacanayso, laakiin badda ay leedahay Soomaaliya. Kihara ayaa qoraalkiisa uga cudur daartay in Kenya ay doonaysa in ay qorato koox cusub oo qareeno difaac ah, sidaa darteedna ay u baahan tahay waqti dheeri ah. Laakiin dadka arrimaha ee siyaasadda falanqeeya waxa ay ku sababeeyeen in Kenya ay ku guuldaraysatay maxkamadda horteeda wakhtigii loogu talagalay inay wax walba la timaado, taasoo qiil uga dhiganayso in maxkamadda waqti uga lumiso. Dhegaysiga dacwadda ayaa waxaa la qorsheeyey in uu dhaco maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha ee 9-ka ilaa 13-ka bishan Sebtembar. Hase yeeshee, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa qoraalkiisa ku sheegay sababo la xiriira duruufo aan caadi ahayn dartood in Kenya aysan tegi doonin maxkamadda, laakiin uu haddii ay maxkamaddu ka yeesho. Qoraalka ayaa intaa ku daray in arrin muhiim ah iyo cadaalad ay tahay in wakiilo ka socda Soomaaliya iyo Kenya ay joogaan dhegaysiga. Xeerarka maxkamadda ayaa oggolaanaya hakinta dhegaysiga kiiska si labada dhinac loogu oggolaado fursad loogu matalo, ayuu Kihara ku yidhi qoraalkiisa. Qoraalka Kenya ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay 2 toddobaad ka hor diiday casuumaad uga timid Midowda Afrika si arrintan looga wada hadlo, kadib markii ay sidaasi dalbatay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana diiday in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda, si ay ilo wareedyo ka tirsan dowladda ay u xaqiijiyeen idaacadda waddanka. Waxaa la yidhi haddii sidaasi Kenya ay kusii socoto, maxkamadda waxa ay si otomaatiga ugu xukumi doontaa badda in ay leedahay Soomaaliya, waxaana hadda 99.9% ay dadka wax saadaaliya sheegayaan in Soomaaliya loo xugminayo kiiska dacwadda. Dhanka kaleeto, ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta figeeyey islamarkaana muddo saacad ka badan ah xiray askar ilaala u ahayd madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Arrintan ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana ka dhashay dood badan oo aad looga hadalhaya magaalada. Arrintan ayaa waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ay damceen in ay galaan madaxtooyada Galmudug si ay kulan ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ilaaladooda lagu amray inay hubka dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa u galay ra-iisul wasaaraha, waxa ayna la qaateen kulan gaar ah, iyagoo ka dhaqaajiyey amaba la leeyahay dhaqaajiyey ilaaladooda oo garba duub u xiran, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Labadan hogaamiya ayaa markii hore si caadi ah ilaaladooda ula geli jiray halka uu joogo ra-iisul wasaaraha, balse markan sidii hore waa iska badashay xaaladda, iyadoo ay muuqato in la wiiqay awooddii Ahlu Sunna ee Galgaduud. Ciidankii la xiray ee ilaalada u ahaa madaxda Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa lasoo sheegaya in markii dambe u amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin gudaha madaxtooyada inta uu joogo ra-iisul wasaaraha. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxa Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo arrintan ku saabsan.
Dhanka kaleeto, xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah inay xayiraada ka qaado diyaaradaha ay ka qaado garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay xildhibaanada ku sheegeen in dadka rayidka ah ay dhibaato ka soo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo, ayaa dowladda federaalka ah ka dalbatay in ay xayiraada ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. Laakiin ka warbaahin waddanka waxaan u sheegaynaa dadka shacuubta ah ee ku nool Jubbaland waxaa xayiraada ay saameynta ku keentay kalifay waxa weeye waa madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland ee ma ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso waxa Kismaayo gala kana baxa in ay ogaato, maadaama ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin, islamarkaana ninka madaxweynaha halkaasi ka ah uu ka shidaal qaatay Kenya, islamarkaana Kenya ay kala dhexayso Soomaaliya dacwad dhanka badda ah. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay dalkeeda wada maamulato gebi ahaanba. Si taasi u dhacdana waa in dadka ku shirsan ee Kismaayo aan la oqoonin waxay yihiin la ogaado. Shucuubtu waa in ay dulqaataan amaba ay ku bannaabaxaan ninka isdoortay ee Kismaayo jooga si meesha looga saaro, dowladdana u soo celiso, dana xayiraadda uga qaado. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay xildhibaanadu ku sheegeen in dadka rayidka ah ay dhibaato ka soo gaartay xayiraadda diyaaradaha Kismaayo, ayaa dowladda federaalka ah ka dalbatay in ay xayiraadda ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo. Xildhibaanada oo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada ay dadka rayidka ah ka soo gaartay xayiraadda diyaaradaha Kismaayo ayaa dowladda federaalka ah ka dalbaday in xayiraadda ka qaado duulimaadka diyaaradaha ee magaaladaasi Kismaayo, ayaa lagu yidhi war laga soo saaray ee kulankaasi xildhibaanada. Laakiinse dowladda ayaaba u aqoonsan xildhibaanadaasi kuwo iyaguba isdoortay, kadibna madaxweyne u doortay nin isagaba isdoortay. Xildhibaanada ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu daran ay ka dhalatay xayiraadda ay gaareen dadka rayidka ah, sida dadka xanuunsan oo ay adag tahay in dhaqso lagu gaarsiiyo goobaha isbitaalada, maadaama xayiraad la saaray diyaaradihii tooska ahaa. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa afduubka ku tilmaamay xarigga ciidanka booliska Soomaaliya ay magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay u geysteen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo wajahaya eeda loo haysto. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa dowladda ay ka dalbadeen in xayiraadiisa la siiyo wasiirka, balseba dowladda ayaaba u aqoonsan dadkaasi tuugo isu timaaday kadibna shir qabtay. Dhanka kaleeta, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey waraysigii xiisada badan dhaliyey ee uu siiyey telefishinka Dalsan TV. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta halkan ku jirta. Waxaan rabaa inaan halkan ka sameeyo point of clarification oo ku saabsan waraysi aan siiyey Dalsan TV oo abuuray buuq iyo khilaaf fara badan guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan buraha bulshada. Waxaan caddaynayaa in aan ku hadlaynin magac xisbi iyo mid qolo kale toona, waxaana cabirayay fikirkayga shakhsiga oo keliya. Waxaan ka xumahay in dad badan oo Soomaalida ay dhibsadaan hadalkayga. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in aanan weligay qof Soomaalida qabyaaladay ku dhibaateen. Humaagga iyo sawirka aan ka haysana ma ahan mid fiican, oo waxaan ku faani karaa oo aan hubaa in aan ahay qof leh niyad fiican oo Soomaalinimo ka buuxdo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed aan u hayo ixtiraam iyo kalsooni weyn. Marnaba ma rabo in aan la ii fahmo inaan xurmo darro iyo xaqiiraad ku samaynayo qabiil Soomaaliyeed. Waxaana dhammaantiin xasuusataan doorashadii 2017-ka markii dowladda Etoobiya lahayd hala doorto keliya qof ka socda qabiil hebel, mowqifkii aan qaatay oo ahaa mid ka dhan ah beesha aan ka soo jeedo. Malaha ayaga ayaa faa'iido ku qabay. Sababta aan go'aankaasi u qaatayna waxa ay ahayd in aan loo kala tegin oo aan helo dad wax isla ceshada ayaa oo taasi jirto. Haddana ma fiicna, mana ahan in aan iska indhatiro xaqiiqda nagu xeeran oo ah inuu jiro ummad kasta ra'yi hoggaan u ah oo micno u leeyahay in Soomaalidu qabyaaladaysan tahay. Anigu waxa aan la hadlayay dadka ka soo jeeda constitutiongayga. Bal halkaas markaan uga gudubno hadalkii Sanbaloolshe, dhanka kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in uu isku soo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi.
Idaacadda argagixisada ee Andalus ayaa baahisay sawirada iyo codka Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor xilka laga qaaday, kaasi oo sheegtay inuu isku dhiibay maamulkaasi argagixisada ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi ayaa waraysiga uu siiyey idaacadda Andalus ku sheegay inuu muddo 3 bilood ah uu agaasime madaxtooye hore uga ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sidoo kale waraysiga ku sheegay inuu isaga baxay siyaasadda uu ugu yeeray mid ku dhisan shisheeye la shaqaynta ee ay ku dhaqmayaan maamulada ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xasan Mahdi ayaa sheegay in argagixisadu aysan soo wicin uuna sheegin inuu isu soo dhiibo, balse uu isaga doortay inuu waco, la xiriiro, islamarkaana u sheego inuu doonayo inuu toobad keeno, sida uu hadalka u dhigay. Markii cashar diini ah la isiiyey, Qur'aanka la i tusay, xadiiska la i tusay, ayada oo aan la i dhihin riddo ayaa tahay, aniga ayaa ogaaday inaan riddo ahaa, ayuu yidhi. Bal halkaasi markaa oga baxno ninkii isrideeyey oo riddada ahaa. Cabdilaahi Obokor Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in deegaanadeyda laga wado mashruuc ay soo seexday dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ay wada siixeen mashruuc uu Baanka Horumarinta Afrika ka fulinayo Somaliland, kaasoo ah waddada isku xirta magaalooyinka Boorama iyo Lowya Cadde. Wasiir Cabdulaahi Abubakar oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: mashruuca waxaa maalgelinaya Baanka Horumarinta Afrika, mashruuca hal abuurkiisana waxaa lahayd dowladda Somaliland, waxaanu markii uu madaxweynuhu Jabuuti tegey uu ka codsaday madaxweynaha Jabuuti in waddada Boorame iyo Lowya Cadde wax laga qabto. Madaxweynaha Jabuuti wuu ka howlgalay, waxaanu Baanka Horumarinta Afrika ka codsaday in waddada loo dhiso. Waxaa ka wada codsaday Jabuuti, Etoobiya, dowladda Soomaaliyana markii dambe qayb ka noqotay, maadaama oo aanay Somaliland ka mid ahayn wasiirada maaliyadda Afrika ee saxiixa maalgashigaasi. Wuxuuna intaasi ku daray: innaga oo Soomaaliya waxa ay noola mid tahay Etoobiya ama Jabuuti oo kale, mashruucana waxaa wada siixay saddexdaa dal, maadaama oo aynan inagu ka mid ahayn Baanka Horumarinta Afrika. Mashruuca shaqadiisana Somaliland baa gacanta ku haysa, laakiin Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa wada seexay mashruuca, maadaama oo ay qayb ka yihiin Baanka Horumarinta Afrika. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha horumarineed ee gobolka ka socda iyo kuwo kale oo horyaala, iyadoo oo xoogga la saaray dardargelinta amniga, arrimaha bulshada iyo dib u dhiska goobaha danta guud. Agaasime Fuursade oo u ballan qaaday guddoomiye Filish in Villa Soomaaliya ay gacan muuqata ka geysanayso dhammaan dadaalada lagu horumarinayo adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Gobolka Banaadir waxaa ku yaala caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waana muhiim in dhammaanteen aan iska kaashanno soo celinta haybadii ay Muqdisho lahayd ee caasimadda dunida, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada qaranka. Dhanka kaleeto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo talooyinka agaasinka madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa uu carabka ku adkeeyey in maamul iyo shacabba ay xoogga saarayaan sidii loo soo celin lahaa caasimad quruxsan oo amni ah. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa idaacadda waddanka. Warkii aan caawa idinkugu haynay idaacaddana waa naga intaan dib ugu kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.